Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arraxmaan araxiim. Maaliki yowm iddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr maqluubi calayhim wala daalin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى إبراهيم السميع المجيد. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan wax u nuuriyo siyaasadda Soomaaliya, khaasatan madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyo waxa siyaasadda Soomaaliya ku salaysan tahay iyo waxay ka dhigan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan dib ugu noqono, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Soomaaliya waxay soo martay dagaalkii markuu saa u dhahay Siyaad Barre. Dagaalku waxaa laga burburiyey ajnabi, dictatorship iyo wax walbo. Dagaalka Soomaaliya SNM iyo USC maha, waxaa laga burburiyey international dowlado siyaasadood kala duwan, meel walba kala duwan. Marka maanta waxaan jeclahay shacabka qaqaayaasha, hasta la vista sempre, qaqaayaasha horta si fiican ii dhegeysta. Waxaa waddanka soo maray madaxweyneyaal badan Siyaad Barre kadib. Waxaa madaxweyne noqday Cali Mahdi oo manifesto ahaa oo lagu jibinayay Caydiid oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo Maraykanka laga soo diray sameeyey fidnada, Allah raxma. Wuu yimid, wuxuu la kulmay Cali Mahdi, uu la hadlay inay si Caydiid u fariistaan oo doorasho xisbiye iyo wax la suubiya. Haddana wuxuu ku yiri, waxaa loo soo diray inuu Caydiidna la hadlo, inuu la hadlo Cali Mahdi, Caydiidna la hadlo. Caydiid lama hadlayo yiri, waa nin waalin, wuu iska dhoofay. Meeshaas waxaa gashay Lospillo, cirbidii joqdi yareed ee Daarood halkaasuu hortageliyey inuu dadkan isku dhameeyo. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii yiri ciidamada ha lagu wareejiyo bergiisyaad baro, asne dhibaato dagaalka u geysta ha lagu wareejiyo qabiilada, asne un grande criminale waay. Waa laiska hor yimid Caydiid iyo Cali Mahdi. Dad badan baa ku jiray, waxaa ku jirta international community, Mario Sica ku jiray, rag badanaa ku jiray, hub baa la siiyey, wax baa la siiyey. Taana waxaa looga fidiyay si degdeg waayo Giancarlo iyo sun in la daadiyo, wax la daadiyo, interest Soomaaliya lalaa dowlad ku meel gaar ma jirin, lacag badanna waa la amaahinaya ama afka dowladda ku meel gaarka. Cabdiqaasin ay yimid haddana dowladda Jabuuti. Jabuuti interest kuma lahayn in la dhiso, taasina dhibaatadeeday keentay. Cabdiqaasin waxaan usoo gudubnay maxkamadaha iyo Sheekh Shariif in la qabtay, Sanca la geeyey. Cabdilaahi Yuusuf yiri ninkan oo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf aa lasoo dhiso, Baydhabo caasimad looga dhigay. Haddana Cabdillaahi Yuusuf yiri ninkan Sheekh Shariif ha laga dhiibo, ha laga dhigo madaxda oo Jabuuti lagu noqo adoo ii dhiganay. We know all the stages lasoo maray. Waxaan soo gaarnay oo most important issue ah aan rabaa inaan ka hadlo, oo Farmaajo iyo dowlad Soomaaliyeed oo doorasho la dhigo, xataa sanduuq oo loo dhigo bahashii baarlamaanka xataa iyo waxaa oo dowlad Soomaaliya oo la aqoonsan yahay, federaal ahaan loo aqoonsan yahay, waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu mustacaan. Caatifiyad meel naga dhiga. Aniga nina ma nabcani, walaa Farmaajo ma nabcani, walaa Khayre ma nabcani, walaa Xasan Sheekh Maxamuud ma nabcani, walaa qofna ma ama political analyze. Laakiin hadhihina fikirkaaga waayo. No, aniga waxaan ka hadlaa wax aan consapable ku ah, oo haddaad xildhibaanada weydiistiin oo kitaab u kaantiin oo dhaarisiin, hadalkuu sheegaya qaqaan waa run uu leeyahy. Ma garatay? Yowm alqiyaama waa loo soo istaagaya. Horta waxaa la yidhi shahaada min Allah. Ninka markuu shaahid yahay, shahaada zuurka waa dembi, laakiin shahaada min Allah maaha inuu u sheego shahaadada waa la xerayaa baktin ama lacag baa la siinaya, maaha. Shahaada lilah la yidhi. Haddaa rabti waa diidi kara, laakiin haddaa run ka sheegin oo been ka sheegto, wax khaladid, yowm alqiyaama waa loo qabsanaya. Waa shahaada zuur, waxa u xun waay. Aniga marka hadalkan nigula hadlayo waa hadal consapable oo aan shaahid ka ahay maanta. Dhegeysta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi shaahid baan ka ahay. Meel dheer anigu wax ka arkaa. Waxaanu ka bilaabanaynaa President Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu mucaaraday mooshin, balaayo, garguurta, wax walba la yiri. Who was President Xasan Sheekh Maxamuud? Siduu Xasan Sheekh Maxamuud oga raayay Shariif, Sheekh Shariif? Siduu Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid aan ii sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Siduu ku imaaday dhexdan ka galaa. Waxaan xasuusinayaa President Xasan Sheekh Maxamuud capo gabinetto lahaa, chef de cabinet. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa chef de cabinet, cabinetka madaxweynaha ee madaxtooyada nin baa u qaabilsan wasiirada wax walba iyo protocol iyo wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud capo gabinetto waxa uu ahaa Taabid, ninkan hadda joogo Taabid capo gabinetto Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay ee la keenay kursiga lagu fariisiyey, waxaa lagu keenay larjaan wax la dhaho, lacagta beesay Abgaal dhahdaa, beesadii Fahad Yaasiino maxaa ku fariistay? Ogaada, Abgaalaan la hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ma dooran, xildhibaanaa doortay. Abgaal agoonyara iyo Abgaal haddii shacabka Muqdisho wax la weydin lahaa, Sheekh Shariifa la dooran lahaa oo nin barkeysana. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, yahooy xoog ku yimid ay yidhaaheen Abgaal, wuxuu ku yimid beesadii Fahad Yaasiin, jeclaan amaan jeclaan, beesadii Fahad Yaasiin Qadar ka keenay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. There was around 12 million, 10 million, minimum $6 million xildhibaanadaa sheegi kartaa iyo hodheeladii la kala deganaa, City Palace iyo meelaha iyo kanu lacagta la qubay. Fahad Yaasiin protocolna Fahad Yaasiin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud keenay, protocolna Taabid uu ahaa. Qorshaha Fahad Yaasiin uu ku keenay Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd in Farmaajo dib loo soo celiyo, laga dhigo prime minister, in Farmaajo prime minister laga dhigo. Oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa isku xirnaayeen in uu prime minister noqdo. Marka waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan in Farmaajo prime minister laga dhigo. Wuxuu yidhi wax dhaci karo maaha, waa in Majarteen la keenaa, arrinta arrin saxaaxi xasaasi waaye, maaha in Mareexaan lagu soo celiyo. Daarood Majarteen waa laga keenaa, Sacad iyo haddaad ogashahayna Mareexaan Sacad uu keenay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan in Farmaajo ra-iisul wasaare laga dhigo. Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la iskhilaafay, waa la iska hor yimid. Fahad Yaasiin Villa Soomaaliya wuxuu kaga tagtay inan yaroo isaga soo barbaariyey, isaga soo koriyey oo chef de cabinet ahaa, Taabid. Xasan Sheekh Maxamuud Taabid baa cabinet u ahaa. Taabidna Fahad Yaasiin uu ahaa informatore, wuxuu ahaa jaajuuskii Fahad Yaasiin uu ahaa. Waxaa dhacday markaa staafka la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid group Damjadiid ah, advisor u ah oo aan wada garanayno uu ahaa Faarax Cabdiqaadir Faarax Sakiin iyo Taabid. Waxay iskaga hor yimaadeen Taabid oo jaajuusayo dowladda, waxay qabanaysa dowladda ka shaqeyn weysay ayay iska hor yimaadeen. Sidaasaa Cabdiqaadir Faarax Cabdiqaadir Faarax Sakiin uu Fahad ku eriyey. Markay gaartay Taabid in laga shaqaysan waayey, musuq maasuq uu dowladda kula joogo iyo jaasuus uu madaxtooyada ku yahay oo dhibaatadaas socotaa, waxaa la gaaray electionkii, waxaa soo dhawaatay doorashadii, wuuba shaqayn kari waaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo dhigay jalaafo, waxaa loo dhigay kan lacagaa socotay, kan wuu shaqayn waayay. Daaroodka ku qayliy, qof walba ku qayliy, meediada kulli. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqayn waaya. Xasan Sheekh Maxamuud lama siin time uu ku shaqaysta. Wuxuu ahaa nin police union wato, amniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciisiya kala shaqeynaya, rag kalaa kala shaqeynaya. He was nin dadka wax la wadaago, mustashaariin lah. Wax laga shaqayn waayo Taabid iyo Fahad Yaasiin groupkiisa. Wixii dowladda lasoo jiido, lasoo jiido, madaxtooyada lasoo jiido, Waxaa la soo gaaray electionkii. Electionkii marka la soo gaaray, wax aniga keliya sheegaya maaha, Farmaajo si cad ayuu u sheegay kursiga inuu Fahad Yaasiin keenay. Ani ma sheegin taas, Farmaajaa sheegay, meel walba media khudbooyinkiisa ku jirta. Dadka dhahay shacabaa doortay iyo kanaa doortay kolle kutanaata. Farmaajo si cadow u sheegay inuu kursiga Fahad Yaasiin keenay, laguna keenay lacagtii Qatar, more than $15 million. Waxaana Fahad Yaasiin la shaqeeyey, aada uga shaqeeyey ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato u geystay, informationka ka bixiyey waa Taabit. Shaqadii jaajuusnimo ayuu ku guuleystay ee loogu ballan qaaday inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir noqdo. Okay, marka waxaa ogaatiin hadhowa galayna. Ani waxaan nii sheegaa Villa Soomaaliya tumbuluq wax ma dhaanto, tumbuluqay noqotay. Sharmuutooyin la kala gadanayo iyo gaashaan oo dilaayo nin ilaalinayo, dilaayo ninkii dhilada lacagteeda qaato. Waa tumbuluq iyo Baraka Cabdi oo Villa Soomaaliya, maaha Villa Soomaaliya. Markii hore xafiiska madaxweynaha Xasan, xafiiska madaxweynaha Xasan Cali Saciid Faqi ambashadoorka ahaa, okay, Cali Saciid Faqi wuxuu ahaa horaantii ninka ah guddoomiyaha madaxtooyada oo Fahad Yaasiin lagu bedelay markuu Farmaajo yimid, la keenay Fahad Yaasiin. Marka waxaan oranaynaa, reer Xamarka wuxuu yidhaha meeshii goolle ka guuro kabashiiraa ku caweeyo. Sheekh Shariif wuxuu ahaa mas loo dhowaan kara, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale. Meeshuu waxaa la yidhi uu ka guuro goolle kabashiira ku caweeyo. Marka ojiki ballano kuwa ku cayaarayo madaxtooyada ee shatranj ku cayaar wax kala bedelayo, horta waa dooligii ay ballameen markii ugu horreysay Farmaajo, Fahad iyo Taabit. Saddexdan waa dooligii madaxtooyada ku cayaarayo. Farmaajaha ninkay rabaan wax ka siiya, nin kala tuurayaan. Si fiican dhegeysta. Marka maanta shaqada waxa hadda ku tala jiraan, maanta waxaan nii sheegaya, maanta la joogo, waxa rabtiin dhaha, waxa rabtiin dhaha. Maanta shaqada ay ku jiraan waxay ku tala jiraan sidee prime ministerka loo tuuri lahaa. Maanta Fahad Yaasiin, Taabit waxay ku shaqo jiraan duwe labada dooli ee Tom Jerry meeshay rabaan u wadayaan waa Fahad Yaasiin iyo Taabit. Taabit jaajuusna Fahad Yaasiin u yahay, meeshii uu u dirana Fahad Yaasiin uu kasoo dhalaalaa. Shaqada waxay hadda ku jiraan Fahad Yaasiin iyo Taabit prime ministerka sidii loo tuuri lahaa, prime ministerka sidii loo tuuri lahaa, wixii lagu gaaro lagu gaaro kasibutafor. Arrinta shirqoolka ra-iisul wasaarahana waxay bilaabatay waagii Qalbi Dhagaxa oo ninkii suubiyena Taabit iyo Sambaloshi ahay. Ra-iisul wasaaraha shirqoolka koobaad ee Malaaya lagu gaadaa waxaa lagu gaaday qadiyaddii Qalbi Dhagax. Taasi way dhamaatay, meelay dhamaatay, way aaday. Farmaajona wuu la socdaa arrinka, aada ula socda in ra-iisul wasaaraha lagu socdo, laakiin ma hadli karo. Waxaa hadda lagu jiraa ee laga shaqeynayaa een saa ku harayn marnaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur qadiyadiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qadiyadiisa ay maxkamadda gobolka Banaadir diiday ayuu Taabit lacag fara badan siiyey Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir si uu dacwadii xeer ilaaliyaha uu jibiyey u soo cusboonaysiin lahaa. Waan aragteen, hadda waa lasoo cusboonaysiiyey il 27, maanta waa la fariistay, ma garatay? Qorshaha weyn waxaas waay. Marka Taabid iyo waa tan ay Taabid iyo Fahad Yaasiin sidii loo tuuri lahaa Kheyre ugu tala jiraan. Maxaa dhacay? De haddii ninkan la daba socdo, qadiyadda sanaday soconay, 2 sanaday soconay, waa sii soconay, mashquulkan lagu jiro sanad hadda waa la dhumiyey. Waxaa imaanayso inuu Hawiye isku raaco iyadoo qadiyaddii lagu jiro lagu guuleysto Cabdishakuur iyo Muduloodoo dhan in mooshin laga keeno Kheyre, Kheyre banaanka u aaday. Haddaba u aragtay kuwii joojiyey maxkamadda waxay ahaayeen Mudulood. Waxaa lagu socdaa waxaan dhan qadiya ma aha in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laga baqaayo wax no potenti waay. Fahad Yaasiin Taabit, wallaahi Habar Gidir dhan iyo Abgaal oo dhan iyo Mudulood oo dhan dantooda maaha. Maxaa dhacay? Shiikhaal waa Ibrahim, nin Yahuudi waaye ninkan shiiqaalka ee Fahad Yaasiin, dhaqaalahay sorob wax yeelaya. Farmaajo wuu u baahan yahay. Maxaa dhacay? Wuu u dabran yahay Farmaajo, non si può muovere. Farmaajona arrintan ma ogolo, lama dhihi karo ra-iisul wasaaraha bedel. Maxaa dhacay? Kelmad baa ka dhacday, ra-iisul wasaare iga fiicanaan keenaya. Anigana maanta waxaa aaminsanahay all information marka aruuri, wallahi ra-iisul wasaare Farmaajo ka fiicanaa noo joogo. Arrinkii uu shalay ku dhawaaqay inuu ka dagaalamayo Shabeellaha Hoosii meelba. Marka saranno giorni, bilni ma oranay, maalmo wey. Qorshaha weyn taa Fahad Yaasiin uu wato, Taabid u isticmaalayo, uu gadaal sitaarada uga hadlayo sidii loo tuuri lahaa Kheyre. Dacwada hadda lasoo cusboonaysiiyey adinkaan weydiinaya, dantii Kheyre ma tahay iyadoo tii Qalbi Dhagax joogo? Dacwada Cabdishakuur oo hadda isjiijiid gaartay iyo labada xildhibaanaha laga qaado sharciga la yidhaaho laga qaado baarlamaanka, ma diidayn mooshin laga keenayo dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Kheyre? Soo mooshin lagama keenayo dowladdiisa? Maxaa looga keenay dowladdii haddii la rido? Xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda intaba waa ka baxeen meesha. Marka waxaa lagu socdaa qorsho ah Taabid iyo Fahad Yaasiin sidii loo tuuri lahaa Kheyra lagu socdaa, maana laguma socdo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laguma socdo. Madaxweynaha Farmaajo Kheyre, madaxweynaha Farmaajo iyo Kheyre labadaba way la socdaan. Fahad Yaasiin iyo Taabid way la socdaan madaxda inay ogaadeen qitada ay wadaan, laakiin wax laga qaadi karin. Marka waxaan nii sheegayaa waxa laisla daba wareegaya, waxa qadiyaddii Qalbi Dhagax loo keenay, waxa qadiyaddii hadda Cabdishakuur saa loo wado, amnigii xataa uu yahay wiilashiinana halana cafiyo, wax walba iyo kan iyo kulli waa isku xiran. Ducaale ninka amniga haayo Portanom waay. Ducaale nii sheegaya imaani waa cunug yar oo un po' di soldi, guryuhuu leeyahy, shirkaduhu leeyahy, hodheeladuu leeyahy, kulli eeno waa leh, eeno waa leh. Cabdiqaadir Cosoblena eeno walaashiiqo, iyagana waa isku duuban yihiin. Cabdiqaadir Cosoble waa la tuuray. Yaa tuuray? Khayraa tuuray iyo Farmaajo. Marka waxaa loo socdaa waxa keliya Khayre lagu ridi karo, lagu tuuri karo, iyadoo banaanka lasoo dhigo bakeerigan oo transparent, biyaha igu jiro, biyo wax kale iguma jiro, wax aragtiin dhaha sidii biyaha u cad ayaa la wadaa inay Fahad Yaasiin iyo Taabit u cabaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, awalan aakhira inay u cabaan Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu u socdaa inuu cabo Khayre, saas u cabo. Maxaa dhacay? Interestka dowladaha ajinabiga, Ethiopian dheh, taa rabtid dheh, meesha rabtid ka keen, diyaar uma aho Soomaali in la helo nin wax qabanayo ee maanta dhahayo Shabeellaha Hoose waa ni soo celiya, ee maanta dhahayo nolol iyo nabad, nolol iyo nabad, oo keligii qeylinaya oo waxna dhag u dhigeen, ee wasaarad walba galayo, ee madaxtooyada controlayo, ee kan aaday, ee kan aaday, ee madaxweyneba amreen oo shaqadii ra-iisul wasaare laga rabay qabanayo. Ani waxaan u haystay Igu sawir inay tahay, laakiin waa soo baaray arrinta, meel baan ogaaday. Khayre waa waagii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la dhahayay Bustaroso bixiya. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu yidhi: "L'uomo giusto nel posto giusto", ninka fiican meesha fiicana la geeyo, kasoo bixi kara shaqo. Marka waxaa waaye wuu ka fiican yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah raxma, oo qabiil ku shaqeynaya. Khayre maanta qabiil maaha, Khayre maanta Mursade maaha, Khayre maanta waa Soomaali nabad iyo nolol ayuu ku socdaa. Dee dad bay dhibeen, Etoobiyay dhibeen, Qataray dhibeen, rag kalay dhibeen. Farmaajona wuxuu qaban kara male, waa dabran yahay, waa gudan yahay, kaadi xitaa ma aadi karo. Farmaajo labada lugaa ka xiraya, saanu xiraya Farmaajo. Farmaajo waa sujuudaa. Una potenza meeshaan timid. Waxaan odhanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeyn laayahay. Faarax Cabdiqaadir oo Faarax Sakiin loo bixiyey, era un poveretto. Faarax Cabdiqaadir wuxuu la dagaalamayay jaajuusiinta madaxtooyada joogto, Taabid oo kale ah. Waa laga xoog baday. Fahad Yaasiin è molto potente. Faarax haddii loo bixiyey Faarax Cabdiqaadir Faarax Sakiin, wallaahi billaahi talaaleh, Fahad Yaasiin waa una forza, waa una forza di Black Decker, waa minshaar, waay Fahad minshaar waay kan Fahad Yaasiin waa Fahad minshaar. Haddii marka aad saa loo ogaanin, ay Soomaali ku midoobin, markii mooshin la keeno loo bannaan bixin sidii tuuggan Farmaajo loogu bannaan baxay, wixii loogu bannaan baxay fulin waay, been sheegay la oran. Khayre waa dowladda Soomaaliya oo la waayo, Khayre waa nafta waa. Hadalkaa iga qoran maanta ma aha in $200 nilisoo siiyo berigii Farmaajo soo bannaan bax la dhaho. Khayre waa nolol iyo nabad Soomaali waa taa iga qoraan. Khayre waa nabad iyo nolol waa. Wallahi inaan been nii sheegin arrinkan. Ku noqnoqda videogeyga, ku noqnoqda shaqada say u socoto. Waxaan sharci ahayn ayaa sharci laga dhigay ee maxkamaddii diidada dib loo furay. Waxaa la yidhi dowladda ajnabiya lacag laga soo qaatay, dadka dhan baa ka soo qaatay. Hooyada Soomaali ee Muqdisho ku nool waxaa lagu masruufaa lacag ajnabiyo oo qaxootiya oo ceer laga soo qaato, khaniis iyo sharamuuto tax ay bixiyeen ayaa Soomaaliya lagu masruufaa hooyo walba. Maxaad ii sheegay lacagta laga soo qaaday Imaaraadka doorasho lagu gelaya? That is normal. Qaaraanka Farmaajo loo iibiyey khaniis iyo sharmuuta laga keenay, ceer la qaadanayo iyo dowladda Qatar oo Fahad Yaasiin keena isaga cadday, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Qatar. Waxaanoo idil khadiyo looga dhigayaa dowlad dumis iyo kan in shacabka la kiciyo. Questo è un ebreo, shiiqaalkan waa shaydaan, inuu dadka iska hor keenuu rabaa, Mudulood iyo dowladda iyo kan Abgaanna gacanta ku haystaa Taabida u hayo, inuu markaa dhag dhaho mooshinka mariya tuura khayraa lagu socdaa. Hasta la vittoria sempre. Viva la rivoluzione leh. Hay oomanina, waana jeclahay. Ilaahayow ma oranayo ninka raggaa reerka u daa, dagaalkama bixi karno. Madaxtooyada waxay noqotay tumbuluq oo kale ee gaashaaman, rag gaashaaman iyo madaxweyneyaashina sidii sharmuutooyinka loo wasayo, dowladda la wasayo, xildhibaanada la wasayo. Questo è un puttanaio, maaha meeshan, maaha State House, waa puttanaio, waa tumbuluq. Marka waxaan oranayaa istiqaaro dukada, Ilaahay u barya, Ilaah hadduu kheyr noogu jiro noo daaya dhah, u duceeya. Ilaahayuu shaydaamada naga qabtay, inuu Ilaahay naga qabta maahane shacabka Soomaaliya wax ma qaban karaan, barkii kulligooda xaaraanay ku nool yihiin oo ceer baa lagu masruufaa, vigliacchi waa iyo qabyaaladii qoran. Hasta la vittoria sempre qaqaayaasha, waa salaamantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin walaalayaal.